Xaqiiqatan dastuurkan muddo 20 sano ah yuu dhammaystirmi lahaa, oo xukuumadihii waddanka intaas soo marayay ee mid walba lahayd waa dhammaystira. Markuu qabe ka noqdan uu lahaa baarlamaanka naga dambeeya sagaalaad wuxuu usoo gudbiyey tobanaad, tobanaadna wuxuu usoo gudbiyey sideedaadaba sheekada kasoo bilaabatay ilaa iyo kii 11aad ay ku timaadee noqotay. Marka muddo 20 sano soo socday, Ilaahay xamdigiis waxaa ah oo fadligiisana ah oo runtiina Ramadaankan mubaaraga oo inuu Ilaahay Soomaalida ka aqbalay Ramadaankan iyo kii ka horreeyey oo si amniya oo u soomeen una afureen, waxaa markhaati u ah in maantay dastuurka sida ay xukuumaddan Dan Qaran uga shaqaynayso aysan dhicin xukuumad kaloo hore uga shaqaysa. Baarlamaankuna waa uu ku mahadsan yahay dadaalka iyo juhdigu geliyey, oo weliba ayadoo la sooman yahay Ramadaan ay tahay inuu dardargeliyo oo maantay soo gebagabeeyo una codeeyo. Maanta waxaan ka rajaynayaa inay codeyntooda ee 100% 100% isku raacaan, wax xataa inkastoo la heli doono, laakiin waxaan u rajaynayaa in bifadli Ramadaan in ay isku wada raacaan, sababto ah wax dambe waxsan ma lahan. Mudduu soo adigoo dastuurku meelgaara lagu soo maamultamayey si chapter 7-ka ee dadka kuwa qaarkiis siyaasiyiinta adigu dantooda keliya eegta caawo iyo maanta iyo beri wax ka dambeeya markii la ansixiyo waxay xoogga saari doonaan sidii chapter 7 loogu laaban lahaa. Chapter 7 sida looga badbaadi karana waxay tahay dastuur dowladeed oo dhammaystiran in la helo. Dastuur kumeelgaar haddii laga gudbo chapter 7, chapter 7 wax yidhahda waa dhammaan. Dowlad madax bannaanaananay, dastuur leh, qaran ah, hada wasahla, dowlad nagu soo xadgudbi karta aysan jirin. Wixii chapter 7 wixii noola yimaadna waa dad waa xadgudub wata oo in laiska qabto waa u baahan doonada. Marka guul weyna u rajaynayaa, waana guul weyn oo ummadda u soo hoyatay, waana guul u soo hoyatay xukuumadda Dan Qaran hadda jirta, waa guul u soo hoyatay baarlamaankan 11aad oo taariikhda ku geli doona inuu Soomaaliya bacda 60 sano, 50 sano, 20 sano oo hadda kumeel gaar ah inuu u sameeyo dastuur qaran. Waana ku mahadsan yihin.
Ugaas Maxamedow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha jamhuuriyaddu dadaal ballaaran ayuu muujinayaa oo ku aadan dhammaystirkan dastuurka. Wakti badan iyo maxaa la yidhaahdaa waaye badan ayaa soo qaatay ayuu leeyahay in dastuurkan kumeel gaar ahaado oo maxaa la yidhahdaa aragti iyo afkaar kala duwan bulshada iyo siyaasiyiin badan hore uga soo qayb galay. Hadda wuxuu leeyahay meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa, ha laga wada qayb galo dhammaystirkiisa iyo sidii markaasi loo dhammaystiri lahaa ayuu madaxweynaha ku dadaalayaa. Baarlamaanku laftigoodii akhrin fara badan qodobadii kala duwanaa dastuurka wax ku daris iyo wax ka dhimis waa ay wada galeen inta badan. Haddii dastuurka la dhammaystiro, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo dunida? Sideese markaasi ay u arki kartaa in Soomaaliya oo dastuurkeeda dhammaystiran yahay ay markaasi hirgasho ama dhaqan gasho?
Aday Ciise, waa su'aal muhiim ah. Dabcan madaxweynuhu horta waxyaabaha uu ku mahadsan yahay oo in looga mahad celiyo mudan oo positiveka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Inkastoo anaga haddaananay dad oo optimistic ah oo dhexdhexaada oo aan mucaarad iyo muxaafid midna inaan ku jirinba, oo ummaddii bulshada loo adeegaysay ee qaranka loo dhisaysay ee dowladnimada raadinaysay aynu nahnay, waa waxyaabaha madaxweynaha hadda jooga lagu ammaani karo kuna xaqiiqatana taariikhda u geli doona. Marka taas waa qodob. Oo qodobka labaad, baarlamaanka doodii ay ka sameeyeen dood saraaxad ah oo waadix ah oo qof kasta oo Soomaaliya min ka soo bilow ilaa iyo Australia ilaa Alaska ku tag, meel kastoo la joogo waa wax lala wada socday, laga wada qayb qaatayna. Hataa hadda berihii dambe waxaa socotay in si online dadka si publica loo talageliyo. Marka dastuurkani xataa keliya lama oran karo baarlamaanka iyo xukuumaddana iska wata. Waa waxay xataa shacabka ay ka doodeen, aqoon-yahanadu ka doodeen, culummada ay ka doodeen, Soomaali meel kasta ay joogta aragtidoodii lagu soo aruuriyey. Waana dastuurkii dastuuradu noqon doona una dhigma kii 61-dii la ansixiyey. Marka doodihiisa u socdeen waa arkayna, waxaana rajaynaynaa In ay waxyaabihii kolley hadda guddoomiyaashii hadda oo dastuurka soo diyaarinayay markay Khamiisi ay hadlaayeen, waxay sheegeen inay ku soo wada aruuriyeen ra'yigii la soo wada jeediyey, waana ka muuqataa, sababtoo hadda ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku xisbi ka wada imaanaya waa talada ugu wanaagsan ee jirtaba. Marka taasna waxay ka timid doodii dheeraad oo baarlamaanka sameynayey, doodii faraha badneed ee bulshada dhexdeeda iyo su'aalihii iyo ra'yigii lagu weydiinayay yaa ku timid. Marka hore suu qornaa waa ogeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay ahayd, maantana waa kana. Marka runtii dastuur oo la soo shiilay oo maskax iyo maskax culus la geliyey yaa maanta Soomaaliya loo unkay. Mar kale waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay sida ugu dhaqsiyaha badan aqlim isku wada raacaan. In alla intii isku timaada calaa kulli xaal waa noo dabaaldeg. Waxaa kaloo kuu soo haray.